Jiif Caaqil Cali Maxamed Caaqil Xaaji Maxamuud Goole oo caaqilka guud ee beesha Jaamac Siyaad ayaa ka hor yimid go'aan ay shalay gaadheen qaar ka mid ah cuqaasha beeshaasi, waxaana uu sheegay in go'aankaasi ahaa mid khaldan aysan waxba ka jirin. Waxaana goobta ku sugnaa qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya laba kursi oo ka bannaan kuraasta baarlamaanka dowladda Puntland, waxaana baaq u direen garaadka beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaa isugu yimi beeshii Jaamac Siyaad, gaar ahaan Maxamed Cali. Marka waxaa weye waxaa laga hadlayaa shalay arrinkii cuqaashu ay iskugu timi ee ahaa shir aan markaa dadku wada filayn, si degdegana u dhacay, laguna kala aamusay oo codadkii qaar ku aamuseen. Dee dadkii loo codeeyeyna way joogaan, kuwii codka lagala tegayna waa joogaan. Marka waxa weeye beeluhu waxaa loo codaynayaa waa beeshu waa laba qof, labadaa qof beeluhu waxaa laga kacsan yahay inaan dumar ku jirin. Nin waliba wuxuu doonayaa in rag u soo baxo. Waxaana weeye dee beeshu waa bari iyo galbeed, barina mid bay leeyihin, galbeedna mid bay leeyihin. Marka waxaa weeye waxaanu leenahay dadkii soo hadlay raalliha ka ahaada, kuwii loo codeeyeyna waa og yihiin, beelihii cuqaasha saas wada weeye. Waxaan leeyahay markaa halkaa ka soo baxay ee lahaa codadka, anugu waxaan ahaa raggii diiday ee ka aamusay baan anugu ahaa. Dadkii ka aamusay baan ahaa. Taasina sidaas ayay u dhacday, mana saxiixin mana shaabadayn.
Jaamac Siyaad hadday u hiilinayaan iyo hadday magacooda dhowranayaan iyo hadday xumaynayaanba 12 ama 13 musharax bay shaabad uga dhufteen. Horta markaasay wax doorteen iyagu. Doorasho dambe oo ay lahaayeenna ma jirto sidaanu arko. Doorashada dambe ee nala ku kala saari lahaa dowladda Puntland baa commission u leh, maadaama iyagu ay xeerin waayeen tii qabiilnimo sharaftoodii. Hadday maanta wax dhowrayaan le sharaf Jaamac Siyaad baan dhowrana, sharafta shaabadooday dhowri lahaayeen. Oo laba qof la doonayo 14 qof isma garabariyeen. Yaab leh oo aad iyo aad yaabu leh, ilaa federaal, ilaa Yeyla iyo Yagoori, ilaa federaal baan isu boodayaa. Waa wax yaab leh weeyaan. Arrintaasu waa wax la yaab leh in hal nin oo bar waa ninka keliya ee weheliya ilaa federaal, ilaa Soomaali, ilaa Saylac, waa ninka keliya ee weheliya raaskaa buu xalay u dhaaranayay. War Axmed Hoolif raas Jaamac Siyaad ka mida oo yar oo reer Faahiye la yihahdo caaqil yahay, annaga caaqil noo maaha. Maxamuud Calina caaqil maaha, Kooshin caaqil maaha, Maxamuud Jaac caaqil maaha, caafi maaha, nin walba caaqil buu leeyahay. War qof walba hadhuubkiisa horta hoose hoose.
Garaadka message-kan u diray wuxuu ahaa: garaad, waxaa tahay leaderkii Jaamac Siyaad ay kuu doorteen, xil baad haysaa, xilkaaga waa inuu noqdaa mid cadaalad ku samaysan ee uusan noqonin mid ku salaysan qof keliya interestkiisa. Taas buu yahay. Ta kale waxaan
Qaarna way codeeyeen. Meesha laba nin unbaa dan lahaayoo wax watay. Labadii danta lahaa dee iyadu dantoodii waa gaadheen, waa Axmed Hoolif iyo Ina Sulub. Halkanna waxaanu uga caddaynaynaa beesha Jaamac Siyaad, beesha reer Warsame, beesha reer Ciye, annagu inaannu kalsoonidii kala noqonnay Yuusuf Sulub Garbiye, uusan wax caaqilana noo ahayn, dibna uusan caaqil noogu noqon doonin, aanuna ka tashanayno isagana imaanayno. Arrintaana waxaanu gaadhsiinaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu arrintaa feerkeeda mariyo, waayo arrintan la islama ogeyn, arrin la isla og yahay, arrin la isla og yahay ma aha. Garaad Jaamac maalintii isugu dambaysay ee uu isugu yeedhay wuxuu yidhi: dayrkaygaasaan isugu keenayaa musharixiinta, dayrkaygaan isugu keenayaa, waynu ka wada hadlaynaa.
Garaad Jaamaca waxaanu faraynaa oo si buuxda u faraynaa arrintaa inuu wax ka yidhaahdo oo u guntado oo kacdoonka dadkiisa soo celiyo oo xildhibaanadiisa isagu gacantiisa ku kala saaro, kii uu doonana sii daayo, kuu doonana daayo.
Garaad, markaa waxaan leenahay oo soo jeedinaynaa oo si wada jira u soo jeedinaynaa arrintaa in laga fiirsado.
Farxaan Maxamed Caydiid, magaalada Laascanood.